Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haasto. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening face mask, insha Allah. Skin whitening face maskan waxaa loogu talagalay saxanka korkiisa markaad ka kacaysid adigoo dhalo ahoo werwiraya inaad ka kacid. Waa mid lasoo xulay oo laga soo taxdiray oo loogu talagalay sheg khafka, yacni si degdeg ah inuu waxtarkii uu ku dareemo. Okay, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, skin whitening face mask waa face maskian. Maasha Allah, si fiican ayuu ku cadeynaa. Waxaa loogu talagalay inuu si fiican qofka uu caddeeyo oo wasakhdii, madmadowgii, daxashi, wixii xumaay wejiga oo yacni oo hareeyay oo dhan in uu wejigaada ka dhaqo oo wejigaada ka dhigo weji cad oo dhaldhalaalayo, wirwiraayo, insha Allah, inuu ka dhigo, insha Allah. Face maskigan lamber 1 wuu ku caddeynaa, lamber 2 vitamin ayuu ku siinaa, lamber 3 anti aging waayo oo da-daada ayuu yareynaa, lamber 4 glowing ayuu ku siinaa, dhaldhalaal ayuu wejigaada siinaa, lamber 4 bilmatalan wejigaada haddaa qof xoogaa yar da aad tahay oo xoogaa duuduub oo leeyahay, duuduubkii uu kaa feereynaa wejigaada oo weji oo qurux badan oo dhaldhalaalayo ayuu kaaga dhigaa, insha Allah. Maxaa naga caawinayo in aan wejigeeni aan cadeyno, insha Allah? Inta waxaa ku haysanaa melag. Haddaa melagaa caadiga aada haysanin, caana inta ku haysanaa. Okay, caana ayaa inta ku haysanaa. Haddii aadan waxaas aad arkaysid wasaq ma aha waaye, koolada bakeri aan kusoo galay ka fiiqa waaye, koolada ku harharta waa, insha Allah. Wax kale hamoodin. Sideed mooday ma ahee, qalbigayga suratee, si kaleenta haw qabin ya. Marka anay gaarti waaye, maasha Allah. Caanahan haddii aada haysanin caanaha caadiga oo dhaayda ah, ani dhaaya oo kasaa Soomaali markaa joogi jir oo ani yaraay, caanaha oo fresh milk ah, dhaay laga wadaa fresh milk, caanaha oo freshka oo weli garoorka naqanin oo isbedelin oo sida lo'da lagu soo lisay oo freshka ah, haddaa af Soomaaliga si fiican kugu fasiro, ayaa dhaay la dhahaa. Waayo dad qaarkood ay dhahaya arkay, "Dhaay maxaa la dhahaa? Caana dhaay maxaa la dhahaa, Faadmahaasay?" ay dhahayaan, insha Allah. Haddaad haysanin caanahan dhaayada ah, waxaad ku bedelan kartaa powder milk. Okay, caanaha oo sheeg oo budada ah ayaa ku bedelan kartaa, oo caana booraha, af Soomaali caana boora u kasaa, caanaha oo booraha ah, okay, ayaa ku bedelan kartaa. Qaadada foodeeda ayaa qaadanaysa, inta qaadanaysa inaa kutusaa, qaadada half xoogaa wax yar kasii yar ayaa qaadanaysa qiyaasta, insha Allah. Caanaha maxay qabtaan? Caanaha lamber 1 waa anti aging, okay, oo da-da ayuu yareynaa, duuduubka ayuu wejiga ka saaraa. Lamber 2 waxa waaye whitening waa, wuu ku cadeynaa caanaha. Lamber 3 waxa waaye ishag glowing ayuu ku siinaa. Glowingka wejiga waa laysku soo dhaafay, qofba qofkuu ka glowing wejigiisu ka glowingsan yahay wuu ka qurux badan yahay. Quruxda micnaheeda ma aha inaasan dheer tahay le inaasaas tahay ma aha, laakiin xataa skinkaada inuu ifayo, dhaldhalaalayo oo cusub yahay oo soo jiidashay oo leeyahay ayaa quruxdaada tan ugu weyn kasii mid ah, insha Allah. Glowingkaas ayuu ku siinaa. Inta waxaa ku haysanaa tomato ama isheeg ama yaanyo. Yaanyada waa skin whitening oo way ku cadeynaysaa, vitamin C na way leedahay oo wejigaada wasaq wasaq iyo madmadowga iyo waxaasoo dhan way ka dhaqaysaa oo whitening ayay ku siinaysaa oo way ku cadeynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa baking soda ayaa ku qoran, waa laguu soo gaabiyey, waa baking soda. Okay, saan hadda u qoran yahayna waa asigii baking soda ay ku qoran tahay. Haddii bakingki inaa la dhamaystiro soda haddana la raaciyna, waa baking sodaagii, waa isla asigii, insha Allah. Waa baking soda, waad ujeedaan. Baking soda iyo sheeg whitening waa wuu ku cadeynaa, bacteriada wuu kaa nadiifinaa.
Sidoo kaleenta wuxuu sameeyaa baking sodaga iyo sheeg madmadowga oo sheeg oo wejiga daxasha, ma aragtay, oo korta wejiga qayirmay oo kaleente, qayirnaantaas si weyn ayuu uga dhaqaa oo weji liisho ahoo maasha Allah dhaldhalaalayo oo cad ayuu ku siinaa. Inta waxaa ku heesanaa liin dhanaan waaye. Liin dhanaanta waa antibacteria oo bacteriyada ayay wejigaada ka dilaysaa. Sidoo kaleente whitening waaye, way ku cadeynaysaa. Liin dhanaanta waxaa kale qabata waxaa kamid ah isheeg vitamin C ayay ku siinaysaa. Vitamin C gana jirka ayuu ka qayb qaataa inuu jir cusub ka dhigo oo daxashii oo jirkii duqoobay oo kaleente in uu kaa dhaqo ayuu vitamin C ga ka qayb qaataa. Inta waxaa ku heesanaa rice powder. Waxa waaye bariiska oo buda laga dhigo oo la shiiday, okay? Blenderka ayaa ku shiidaysaa, geedka oo sheeg on sisinta iyo geedka lagu shiido Soomaali, sisinta iyo heelka iyo waxyaabaha qalalana, ma aragtay, geedka lagu shiido blender ayaa la dhahaa. Blenderkaas oo waxyaabaha qalalan lagu shiito ayaad ku shiidaysaa insha Allah. Kadib rice powder ayuu ku noqonaa. Ricekaada guriga ku yaalo ee bariiskaada guriga ku yaalo ee shiido, asigaaba ku anfacay. Maxaa wareerku gelaya akhay aqwaano? Insha Allah hadda waa howlgalaynaa. Tumaatadana aan soo shiida. Maasha Allah asxaabe, nyaanyada ayaan kala jarayaa insha Allah. Hal xaba nyaanyo bisa u baahanahay, ka badan ma rabo. Iska alaali, farahayay kaa jarin. Bismillaah. Maasha Allah, waa kala jaray. Marka blenderka kurida, blenderka aan ku sheegay kan waaye, okay? Kan waaye oo bariiska aa ku shiidaysid, okay? Midkan yariiska eh waa waxyaabaha qalalan lagu shiido. Dhararac ku kala siinaa ku dhaha bariis edab daran oo buudar bariis ah kaaga soo baxay ama bootarna la dhahay. Insha Allah waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta baaquli ay kaasa nyaanyada waa soo shiid, horta idiima tusin. Kaasaa inta baaquli aan ku haystaa, kala shuba waa sheekada. Bismillaah. Hal koob, koob leel dhooyaa, iska sabra. Laba qaado, saddex qaado oo bariis ah. Eeyahay Sihamey, Sihame, deena ixtiraam dee, hadalkaada baynu maqlaynaaye. Baking powderka intaas, baking powder aan dhahin, baking sodaga, baking soda waa powder ma aha, waa baking soda, okay? Baking sodaga intaasa u baahan tahay. Waad ujeedaa, sadar muuqda su-aalka dhan meeshaan warar ma jiro. Iscadeeb lagu yiri saxan korkiisa aqwaan jeexa liinta ee waa lagu bagoyahay. Ogo, liinta iyo baking soda markay isgaaraan xoogaa yar waa burshaa, marka waxba ha u arkin, ka gudub. Wixii wasaq jirkaada meesha ugu hooseysa ku jiro wuu kaa dhaqa. Hana baqinoo, baking sodaaga caloosha waa la cuna. Waxaan burshaa maa wejigayga marin karaa? Dad iska baqaa jiro, ha baqin insha Allah. Jabka liin dhanaanta ah waa ku miiray, ujeedaa. Waxaan soo qaadanaa hal qaado oo melek ah, waa ujeedaa, hal qaado caano ah waaye, okay? Caano hal qaado ka soo qaatay. Hal qaado, laba qaado oo tomato ah, waa isku laba. Haddana ugu yaraado dhib malahan, waa kusoo darsanaynaa. Koodi hore waa burshaa, markaa labtid kadib wuu damaa, okay? Ha ka baqan, laa takhaaf, wuu damaa insha Allah. Wasakhdii wixii hoos ku jiray oo dhan waxaa ku dhahay xabad xabada usoo bixinaa, xabad xabad wejigaada dhalo ayuu ka dhigaa, dhalo maaskan insha Allah. Waadba ujeedaane faarahana inuu isku shabgubka yahay. Si fiican isku dhexgeli. Ujeedaa, wax yaran rabaa inaan u yara celiyo. Okay, wax yar wuu adag yahay. Soo daraa marka qaandada racsiisanaya. Suga, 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 waa sheekade melag saas. Maxaa waa laba qaad yaanyo ah iyo laba qaado melag eh, kiskis ugu darso, hal mar gab ha ku wada siin. Bariiskaa haysatid inuu biyo badan qaadina laga yaabaa. Marka si tartiib eh insha Allah. Waa ujeedaa, wixii hadda uu isku dheelitirmay.
Biyo biyo shalalab dhahay lagama rabo, biyo biyo saa'id lagama rabo. Ujeedaa? Okay, waa dhexdhexaad, waa kaa soo daadaadana haddaa biyo aa ka dhigtid. Maaskeena diyaar waaye. Marka waxaa sameynaysaa, wejigaada waad soo dhaqaysaa oo make upkii, indhakooshi, wixii aa wejiga kuu lahaay oo dhan waad kasoo nadiifinaysaa. Wejigii oo soo dhaqday oo soo nadiifisay ayaa maaskan qaadaysaa. Xoogaa asiga mid ayaa qaadaysaa, wejiga ayaa marinaysaa. Markaa marisid kadib massage ku sameynaysaa, wejigaada ku masaajeynaysaa qiyaastii 2 daqiiqo, 2 minute ayaa wejigaada ku masaajeynaysaa. Massage, massage, massage. Massage-daas waxay kaa caawinaysaa wixii madmadow iyo wasaq iyo daxal wejigaada hoos ugu jiriyo dhan wuu lasoo kacaa. Massage-adaas wuu kaasoo fujinaa. Wareega dhiiga dhanna wejiga wuu kuu dhalaalina oo wejigaada weji si isku weer u shaqeynaya ayuu wejigaada noqon, si isla eg weji u shaqeynaya ayuu noqonaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Waa soo qaadaysaa, si fiican wejiga u wada marinaysaa. Markaad u wada marisid kadib, qiyaastii aad waxaad ku haynaysaa 20 daqiiqo. Intuu kaaga liirsanaa 20 daqiiqo camal meelahaas ku haynaysaa. Kadib 20 ilaa 25 daqiiqo camal ku haynaysaa wejigaada ilaa uu kaaga liirsado. Markuu kugu liirsado, liirsi oo qaax dhagax ahna wejigaada ha ka dhigin, insha Allah, intuu kaaga qalalaayo. Kadib waxaa sameynaysaa normal water ayaa isaga dhaqaysaa, insha Allah. Isbuucii, wiigii waxaa sameynaysaa, isheeg, laba jeer ilaa saddex jeer. Okay, isbuucii sameynaysaa laba jeer ilaa saddex jeer. Wejigaa dhaldhalaal saa'id hadduu u baahan yahay, daxashi ay ku badan tahay, saddex jeer ka dhigo. Hadduu wejigaada normal oo yahayna, sheeg, laba jeer ayaa isbuucii marsanaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba igu soo daadiya, insha Allah. Fi amaan Allah.